Waa kana ay ay pam intaa ka badan wejigayga idin tusinaya. Halkan Grønland waaye. Say u dhismatay 5-tii sano oo lasoo dhaafay halkaan dhismatay. Guryahan jaamacad waa halkaan. Halkaan ay ujeedaan oo dhan, halkaas ay ujeedaan kiniisad waaye. Waa wareeg vlogga qaali, vloggu dheer ba idiin soo duubaya maanta. Subscribe. Naagaa dagaal iskula jirnaa mataanta la dhaho. Haa, leega celsha naagta. Maanta waxaa idiin soo duubaya iskuulkay ungdomka ee iskuulkay ciyaalnimada adduunkaan ugu jeclaha. Iskuulka la'aantiis waxba ma noqdeen, fahmaysaan? Alla, maxaa meeshaa mar badan ku lugeeyey, ku lugeeyey, ku lugeeyey. Meeshaa mujeeda sartaan dhan iskuulka dhalinyarnimadeyda waaye. Meeshaa 18 sano anuu jiro baan bilaabay iskuulkan aad ujeedaan. Adduunka ugu jecla iskuulkan. Iskuulkan waxaa ku dhameeyey galaaska 10aad. Maanta taariikhda aan soo dhaafay baan dib idinkuga celinayaa. Iskuulkan aad ujeedaan Hashlab Schoolaa la dhahaa, waa iskuulka ugu fiican ungdom. Iskuulka waa kana mujeedaan. Hadda waxaa laga dhigay videregående iyo iskuul isku dambeeyo, iskuul isku daran, ungdomsskolen. Sawa, iskuulkaygii waa kaasaa. Iska barta iskuulkan qaali baa dhigatay. Albaabkaas waxaan maalmo dheexaa anoo orday galay. Dabaqan dhan waayo Hashlab School aa la dhahaa. So waa kaa barasho wanaagsan iskuulkayga. Meesha aa ujeedaan oo dhan agaarka Grønland waaye. Guryahan dhan aa ujeedaan guryihii hore waaye oo duqooshaha, lama dhisin weli dhinacaas. Wadadaan wax badanaa maray. Waa meesha mataqaanaya horumarka aan ka sameeyey. Sababta wadankan haddaad grundskole dhameysid, ogow aqoon kuma dhino. Ana waxaan aaminsana aqoon kuma dhino haddaad maskixiin u xanuunsanayn, ma fahmaysaan? Aqoon kugu filan waa haysataa ungdomsskole haddaad dhameysid grundskole oo macalimiin fiican aad heshid, macalimiintaada aad la shaqaysid, in takhtarkaaga aad la shaqaysid, ma fahantay? Magacaagana aa ilaashatid. Meeshaan Yurubaa la dhahaa, sida arigii baan lugaha ka xiranahay, ma fahmaysaa? 11 lambar baan haysanaa. 11-kaas lambar haddaa ilaashatid, milyaneer baa tahay. Laakiin 11-kaas lambar hadday ka halaawdo, waxaa tahay mataqaanaa gaajaa tahay, ma fahamta? Adoo nool baad ciir noqota. Soo magacaa ilaashada, dhalinyarada Soomaaliyeed. Iskuulkaygii albaabkan kale, albaabkan marmar aa laga geli jiray, laakiin hadda waa xiran yahay, waa la xiray. Sababta ma aqaano, sababta ay weydiinina u dhibaxa, sabab ay dhehaysi waa ogahay. Soo maantay vlog dheer oo Oslo ah idin duubaya. Kabacdina waxaa usii guraynaa vlogyada dambe. De Norway oo dhan baa rabaa inaan maro meelba mar aan tago, sababta wadankeena wax kasta qaali waayo. Yurub wadanka ugu qaalisana deganaa, ma fahmaysaan? Tigidkiisa banaanka, wadanka banaankiisa inaa aado iyo wadanka gudihiisa inaa ku safarto, waxaa kuu raqiisan wadan banaankiisa inaa aado. Sababta wadanka ugu qaalisan waa Norway, Yurub. So wadadii la dhisan waatana, dhanka kale kasoo galna haddana. Halkan waa meel kaleeto, kiniisadan, kiniisad waa halkan ayadan, kiniisad weyn baa ku taalo. Soo qurux badan tahay Norway, ma jeedaan? Dee waagi hore waan xanuunsan jiray, idima soo duubi karin, ma fahmaysaan? Fiirsha halkan, abo Saalaxow, kawaran iskuulkan intaan dhiganay aa la dhisaya wadadan. Soo 5 sana lagu dhameeyo guryahan dhan. Waagaa iskuulka dhiganaya, ungdom iskuulkaa la dhisay. Waa ku raaxaystaa meeshaa maritaankeeda, sababtoo anoo yaraa mari jiray oo jaahilad yar ah. Jaahilad, alla jaahil muxuu ceer yahay. Ilaahu jaahil ha naga dhiga, Rabbiyow. Aqoontu waa muhiim, weynin iyo yaraan ma lahan. Waxbarta, waxbarta. Yaraanteydii wax lagama soo barin ma jirta qaaliba. Yaraanteydii wax lama soo barin, Soomaaliyana wax ma kusoo baranin, ma fahmaysaa? Af Soomaaligayga waa aragteen soo gaja gaja u yahay. Anaa isbar af Soomaali. Gurigaana xafiisyo waa meeshaan dabaqan dhan aa ujeedaan waa xafiisyo. Halkan waa basaska, baska Norway iska arag. Aniga wadanka markaan ka tago aa wadanka usoo xisaaba, waxaa ogaadaa wadan qurux badan inaad deganahay, yaa wadana aniga leeyahay inaad deganahay. Waa sababta aniga fakta u naqday, ma fahmaysaa? Dabaqaasna waa hotel adduunka ugu jecla. Dabaqaas maalin baa kiraynayaa, waa idiin soo duubay, Oslo dhan hoostiina keenaya. Hotelkaas waxaa degay muddo shan maraa degay, shan mar, shan mar baa degay. Haddana mar kale idin kireynaya. Marka hadda aad 110 i geysaan subscribe-ka, waa idin kireynayaa. Oslo dhan baad hoos ka arkaysaan, ma fahmaysaa? Cameraman waa idin wacaya, cameraman baa haystaa, laakiin mararka qaarkood waa qaali hayano. Anigana astuub waa ku qasbanahay, mujeedaan? Cameraman baa idin wacaya, waa idin soo duubay. Hadda hal mar baan ballansaday. Halka mar oo balamiy imise lacagaan bixiyaa, ma garanaysaa? Intaasoo kun oo lacagaan bixiyaa. Ta gabar yarna waa iska in adeer yaalo, ma fahmaysaan? Nolosha baan la dabaala dhacayaa.
Haddee cameraman lacag lagama bixi karo markasto. Soo wadanka waa kanaa, hala shaqaysto. Waa idin jeclahay, Soomaali Maxamed. Naagta iga buusa Abgaalka iyo isku sheegaysa iyo Ceeslaha iyo Muduloodka, qabiilka cusbaa naagta sheegaysa, maaragta, iga buusa. 110 haddaa hela dhag waa aniga waa aamusaa, laakiin 110 ka yar maku aamusaayo. Subscribe-ka isku share gareeya. Haa, aniga Soomaali weyn baan wataa dee, calanka buluga. Ereyada igu dheysa waxaa kamid ah: "Soomaaliya madaxa ku wadataa, subscribe-kaagan wuu yaryahay, asaa rabtaa inaa ila tartantid, naayaha ila sheekeysan." Aa lay dhahaa. Alla madaxa muxuu ya xanuunay? Qaalimaa tartan loo bilaabaa? Tartan ba anaa dhalay, maogtiin? Tartan aninaan dhalay waa sababtii maanta inaan vlog duuba igu qasabtay. So videoga halkaan aan ku ekeenaynaa. Waa idin jecelahay, hala share gareeyo.
Rag badan oo Soomaaliyeed saani musqulaha saan musqulaha uga badinina, tirtira magaceena ay ku ciyaarina rag iyo dumar. Waxaan sameynaa markaas meeshaan tish ka soo qaadanaya. Ani kasaa hadda uu sameeyey video ka sameeya, fahmaysa? Soo qaad, saas u mari istiraashada fadhi waa ku weys qaadataa musqulaha, ma fahmaysaa? Dhowr mar ani dad Soomaaliyeed wax ay sameeyeen aan ka daba sameeyey, sida ana cunugaa dhalay, ilmaha dhalay ma tihiin, fahmaysaa? Saas u hagaajiyo, saas u hagaajiyo musqulahaas.